Hay-adda waddaniga ee Saydaaf ayaa ku wareejisay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ka mid ah xubnaha guddida kahortaga COVID-19 ee gobolka Togdheer agab ee hay-adda Saydaafo ugu tala gashay 500 oo qoys oo ku nool shanta kaam ee duleedka magaalada Burco ku yaala. Agabkaasi ayaa iskugu jiray saabuun noocyadeeda kala duwan iyo agabka afxidhka oo ay samaysay ardayda wax ka barata xarunta tababarka xirfadaha ee gacanta ee Saydaafo, iyo deeq loogu talagalay shan xanaano iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Saydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guleed, oo si qoto dheer uga warbixiyey agabkan ay maanta wareejisay hay-adda Saydaafo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaanu agab caafimaad aynu ku wareejinno guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxaan markaa agabkani ka kooban yihiin oo lagu talagalay xanaanooyinka gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale IDP-yo magaalada ah oo shan IDP-ga la Koosaar, Caaqilyare, Aadan Saleebaan, Cali Xuseen iyo Guryasamo. Agab la xidhiidha agabadan lagula dagaalamo COVID-19-ka, qalabka lagu farxasho, agabka kale ee afxidhka oo ay sameeyeen xarunta tababarada iyo xirfadaha ee Saydaafo oo kanaan xidhanahay ah oo 500 xabo ka kooban iyo 500 oo xabo oo isugu jira agabka lagu farxasho, saabuunta dareeraha ah hadday noqoto saabuunta adag. Aan ku wareejinaynaa 500 oo qoys oo shantaa xaafadood ee danyarta ku nool yihiin, insha Allah, oo loo qaybinaya xaafadiiba 100. Waxaa sidoo kale shan xanaano oo magaalada Burco gudaheeda ku wareejinaynaa agabkan faraha lagu farxasho ee iga dambeeya, xanaanadiiba la siinayo hal hal mid, iyo sidoo kale agabka kale dareere farxalka, iyo sidoo kale qalab kaloo loogu talagalayo maskiga afxirka ee nooca surgicalka la dhaho ah ee qolyaha caafimaadka isticmaalaan oo lagu talagalay inay iyagu si fiican iyaguna xilliyada ay u adeegayaan beeshinka kala duwan inay isticmaalaan. Waxaa kaloo halkan yaala qalabka kale lagu buufiyo isagana oo sideed xaba oo lagu buufiyo, lagu dilo cayayaanka sida jeermiska iyo waxa oo isagana ugu talagalnay in xanaanooyin loogu deeqo. Waxaa sidoo kale halkan yaala qalab kale oo isagana loogu talagalo kuwa farxalka ah iyo kuwa maskiga ah iyo face shieldka marka la xidhanayo loo adeegayo dadka looga shakisan yahay inay COVID-19 qabaan ee cusbitaalkeena Mandhayo yaala, oo iyagana halkan aanu jecelnahay 18 xabo iyagana face shieldkaasa oo afxidhka ka weyn ilaa wejiga qarinaya in iyagana aan guddoomiyaha ku wareejin si loogu wareejiyo. Waxaa iyaguna yaala sidoo kale agabkan kale farxalka isagana cisbitaalka guud ee magaalada loogu talagalay. Marka dhammaan qalabka iyo agabyada kala duwan waxaanu ku wareejinaynaa kusimaha guddoomiyaha gobolka, isla markaana isaguna kusii wareejin doona bahda caafimaadka.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa hay-adda Saydaafo uga mahad celiyey deeqdan, isla markaana ku dhiirigeliyey wax soo saarka afxidhka ay ku sameeyeen gudaha magaalada Burco.
Kala wareegayna hay-adda Soydaafo agab caafimaad oo ay ugu talagaleen MCH-yada magaalada iyo IDP-yada iyo dadka danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa marka koowaad iyo marka labaad hay-adda Soydaafo. Waa hay-ad wadaniya oo runtii wax badanna qabatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa sidoo kale aan ku dhiirigelinayaa wax soo saarka ay soo saareen oo maanta ay ka mid tahay face maskan aynu xirannahay, ardadii ay xirfadaha bareen, tababareen, ay maanta ay soo saareen wixii ugu horreeyey oo ah waxyaalaha loogu baahida weyn yahay oo ah face mask oo aad aragtaan aynu maanta aynu xirannahay oo aan dalka dabadiisa laynoo ka keenin ay maanta ay ku sameeyeen magaalada Burco. Taasina runtii waxay u tahay farxad gaar ah. Sidoo kale waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim qalabka caafimaad ay wareejiyeen agabkaas in looga faa'iidaysto waxyaalaha loogu talagalay.
Agaasimaha hay-adda Saydaafo ayaa ku wareejiyey gabagabadii halkaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer agabkan ay ugu talagaleen xanuunka COVID-19 sidii looga hortegi lahaa. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.